Maalmihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta ku badanaysay in kansar ku dhacay wadaadka ugu sarreeya madhabta Katoliga ee Kirishtaanka, kaasoo fadhigiisu yahay magaalada Rooma. Waxaana uu waraysi dheer siiyey wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo doonayay inuu arrimahan kaga jawaabo. Markii ugu horreysayba waxa uu sheegay inaanu jirin wax kansar ah. Waxaa jiray safar uu ku tegi lahaa qaaradda Afrika, kaasoo uu ka baaqday. Sababtana waxa uu ku sheegay in lug laga hayo, dhakhaatiirtuna ay u sheegeen 20 maalmood gudahood inuu safarkiisa sii wadan doono. Sidoo kale waxa uu sheegay dhowaanta inuu tegi doono dalka Canada, halkaasuu doonaya inuu raaligelin siiyo dadka Hindida cascasa oo horey wadaadada Katoligu carruurtooda ay u faraxumeeyeen. Madhabtan Katoliga ayaa fadaxadda ugu weyn oo haysataa waxay tahay in maalinba maalinta ka dambeysa lagu eedeeyo faraxumeynta carruurta, iyadoo aynu ognahay wadaadada Katoliga ah inaan loo ogolaan inay naago guursadaan, taa beddelkeedana ay faraxumeeyaan carruurta yararka ee loo keeno inay waxbaraan. Waxaana adduunka oo dhan isqabsada mudaharaado lagaga soo horjeedo. Maalmihii ugu dambeysayse hadalhaynta ugu badani waxay ahayd in isaga qudhiisu uu kansar la jiifo. Waxaase uu ugu dambeyn meesha ka saaray taas kadib markii uu waraysi maanta bixiyey, iyadoona ognahay wadaadkan kii ka horreeyey inuu isu casilay arrimo la xidhiidha fadaaxadda carruurta la faraxumaynayo.